Niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaargaroobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada markasta aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle, mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba kiiskii walaashan Anfac. Marba marka dambeysa wejiyo cusub ayuu yeelanayaa. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlaya, kuwa way dhaliilayaan, kuwana way taageerayaan. Waxaaba wararka qaar iyo xogaha qaar hadda soo baxaya iyo dadka muuqaalada soo duuba ay sheegayaanba in barnaamijkan uu yahay fuusto uu soo riixay Daahir Calasow, uu riixayo qof kale, sida markaas dadku ay sheegayeen, walow laakiin aan fuusto la dhihi karin. Wixii saxda ahaa oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay arkeen, kuwaan arkinna sida ay dadka uga falceliyeen dareen ahaan ay aada uga gilgisheen oo qalbiyadoodu si gaar ah saameyn ugu yeeshay. Anfac markasta waa gabar Soomaaliyeed cadaalad u baahan. Haddii Anfac maanta cadaalad ay helina, berri gabar kasta oo Soomaaliyeed dhibkan markuu ku dhaco way adkaan doontaa inay cadaalad hesho. Ragga qaar iyo dumarka qaar shaksi cadaawad ay u qabaan ayay rabaan kiiska gabadhan inay wejiyo cusub u yeelaan, islamarkaana ay ka dhigaan wax walba oo ku dhacay wax kama jiraan iyo wax lasoo abaabulay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in gabar lagu magacaabo Sagal iyadooba qorshahan ay soo qaabisay oo ay doonaysay gabadha inay ku dhibaatayso, iyadoo ka dhex arkaysay gabar kale oo Sucdi loo markaas ay isdagaashaneen, sida markaas iyagoo dadka qaar ay sheegayeenba oo lifekii Daahir Calasow iyo lifaf badan oo daaqada liskaga soo furtay aada loogu gorfeynayay. Gabadha arrinteeda waxaa leeyahay ninkii xataa waa uu qirtay oo wuxuu leeyahay arrintaasi way dhacday, waxaan doonayaa in si hoose loo xaliyo maadaama gabadha aynu isku qoysnahay ama hal qabiil aynu kasoo wada jeedno. Arrintaasna waxaa horey uga digtay Farxi Kabiir oo tiri haddii kiiskan aan gaarsiino dowladda Maraykanka, maadaama ninka Maraykan uu joogo, ama sheekadu noqotaa in adeernimo iyo tolnimo, marka bal arrintaas ha laga hubiya ayay tiri. Arrintiina mar marka dambeysa ay soo ifbaxaysaa in arrintii gacmo geel si hoose ayaa loo dhaqaa maamahdii ahayd ayaa soo xasuustay. Marka markasta gabadhaas waxay u baahantay cadaalad iyo gabar kastoo Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeedna ma mudna in sidaas iyo si u dhigma xataa in marnaba loo sameeyo. Waa inoo dhaxday, waa inala dhalatay, waa inoo dhalnay. Markasta meel ay nooga harayso ma jirto gabar Soomaaliyeed. Waxaan leenahay cadaaladda Allaha usoo dedejiyo, haddii dibad ay noqon lahayd iyo haddii gudaha dalkaba noqon lahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed, culumi caamaba, arrintan aad bay uga hadashay saacadii u dambeeyey, waana kiis aan marnaba laga aamusan karin oo u baahan in banaanka la keenayaan. Warkeedi ku daalin saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Please, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, like-taada waa noo muhiim, share-taada sidoo kale dhiirigelin noo tahay, commentiga bal muuqaalada iyo xogta si fiican u dhageyso, waxay kula tahay qaybta faallada ayaa kuu furan, noogu reeb. Channelkeena dadka cusubtana subscribe noo saar, gambaleelka farsaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka oo channelkeena markaas idiin soo baahin doono insha Allah.
Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay. Fideoga gabadha markaan runta ka hadalno oo aanan qof u exanayn oo aan dulmi xagga iska dhigno, walaalayaal, su-aal aan weydiinaa: niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaargaroobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo. Waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su-aale, maxay tahay? Haddaba war dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo uu victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrintaa aysan iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaata lagu hayaa oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkana waa la maxaafsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka la Daahir Calasow waa ishaynaa, laakiin markaan runta ka sheegaya macnaheedu maahna inaan ishayno. Daahir Calasow case Ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan uu eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacuu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fiidiyogeeda markay miidiyaha soo gasho. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fiidiyogeeda. Waa loo diray gabadha fiidiyoga. Waxaa la fiidiyogaana lahayaa, arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Markuu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku heshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaatayn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin. Qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna lagu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, anigo aqligiina baan ka hadlaya. Kaja kaja kaja, maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya qataatada intaa runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba ar haddaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim. Sababta gabadha wejigeeda loo qarinaya maxay tahay haddii la xoogayay? Sababta wejigeeda loo qariyey ii sheega, haddayse meesha wax ku jirin. Haddiise ay ninka saas u dhibaateeyey ay tahay, familkeeda la wadaagi lahayd hadduu ninkeedii yahay wax dhibaateeyey. 2023-kii dhacdaa lagu yidhi arrintan. Gabadhan ninkan in lagu tubaraacaa la rabay, lagu fadeexadeeyo, xaaskiisa sidaan loo kufsado la dhaho. Sidaasa horta miidiyaha loo keenay.
Anfac maalinkuu barnaamijkan bilaabanayay waa ila soo hadashay, cod iyo muuqaalo iyo wax kas waa isdhaafsanay. Waxaan ku yidhi, "Abbaay macaanto," waxaan ku yidhi, "waxaan dhacay maxay tahay?" Ayadoo ooyeyso waxay igu tiri, "Aboowe Jabrow, kiisaa igu dhacay hadda ka hor, waan qarsanayay." Okay abaaye, kiiskan qaab noocee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay. Abaaye, maadaama gabar la dhibaateeye tahay, maxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maadaama uu kiiskan kugu dhacay, maxaad u tegi wayday? Waxay tiri, "Aboo macaan, arrin igu weynaa igu dhacday, muuqaalna waa laga duwa, gabaran yarna waa ahaa, waa naxay, cabsi fara badanna waa i gashay inaan mataqaanaa bulshada iyo mustaqbalkayga iyo wixayga inaan ku waayo. Garbay iga lahaatay." Waxaan ku yidhi, "Waa sax." Waxaan ku yidhi, "Gabaraa tahay, wax kaawin hadday kugu dhaceen oo maskaxdaada qaadan waaye," waxaan ku yidhi, "of course dib baa u degaysaa, waa fikiraysaa." Waxay tiri, "Nafteedaan dib maaniyo nafteedaan dejiyey, waqtigaan qaatay, waxaan maskaxdeeda geliyey maalinkaa aniga dhiirilaan ama awood helo inaan wixayga xaqayga raadsado." Waxaan ku yidhi, "Xaqaaga ma TikToka ka raadsanaysaa mise xaqaaga sifo sharciyeysan oo dowladaysan xaqaad u raadsanaysaa, maadaama waxaan kufsi yahay?" Waxay igu tiri, "Jabrow, abo macaane, maxaan sameeyaa? Talana meelaan ka bilaabo ma aqaano." Waxaan ku yidhi, "Maalinkii kiiskan kugu dhacayay guriga lagu geynayay ee ama maalinku kiiskan kugu dhacaya, ragga qaab noocee kugu soo wajaheen ama qaab neo qaab noocee xaggee jaanis lagaaga helay? Ma fahantay?" Way iga aamustay. Run ilaahaa jecelniyo, aniga been dadka mataqaana iguma garanayaan. Way iga aamustay. Waxaan ku yidhi, "Baay, ii jawaab, maalinkii kiiskan dhacayay gurigaada maa lagugu soo weeraray, albaabkaada lagugu soo jibiyey oo lagu qabsaday uu kiiskan kugu dhacay?" Waa maya igu tiri. Okay, marka waxaan ku yidhi, "Kiiskan ii sababay siduu kugu dhaca abaa inaan fahnaana, dadka inay fahmaanna way rabaan." Ilaa anaga saaxiib Soomaalida waxaan naqaanaa waxa la yidhahdaa laabku kac. Hal mana hal qofa mataqaanaan intaan niyadda u wada furno waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa mataqaanaa laabku kac. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, "Abaayo, kiiskan aniga," waxaan ku yidhi, "Robert Cali Sowna ma aqaano, adaan ku garanayaa." Waxaan ku yidhi, oo walaashay oo gabar Soomaaliyeed eh oo friends nahay, Robertahan iyo waxaa sheegaysidne followna iskuma lihin, aqoonna iskuma lihin, weligeena isma arag, wax aan ka aqaan kiiskan la sameynaya igu horreysaba nolosheeda ma arag, meel wax ka dira xataa nolosheeda ma arag. Adaan ku garanaya yar oo farxaaniyad oo neo mataqaanaa farxad badneed. Anigana nio wiil iyo gabar hadday isqabsadaanne mar walba gabdhaha dhankooda ah.
Sug, adaa ku watee. Markay videogan waxaan dhibaatada ay kuu sheegtay, taariikhday ahayd ma kuu sheegtay iyo maalintay ahayd sanadka?
Run mise ben? Run mise ben?
Runta.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ma dhaliis Allah igu dhigo, labada indhood iyo nuurkana Allah iga damiyo. Waxay ayada ii sheegtay bulshada waa u sheegayaa.
Codadna waa hayaa, laakiin aniga ethicskayga kama mid aha qof waxaan ku wada hadalnay inaan TikToka keeno. Qofka hadduu i aaminayo iyo hadduu i aaminayo shaqo kuma lihi.
Just taariikhda leh iyo bes iyo waqtiga.
Aniga waxay igu tiri, Jabra, kiiskan wuxuu igu dhacay 2023-dii. Fiiri ah, 2023-dii kiiskan igu dhacay. Wallahi waa naxay iyo billahi talaa, xali sidaan gabar ugu naxay weligay allihii uma ooyin, xali sidaa u ooyey. Waxay igu tiri 2023-dii kiiskan igu dhacay, codkana waa hayaa right now, wallahi mobilkayga ku jiraa. 2023-dii kiiskan igu dhacay. Halkuu kugu dhaca kiiskan? Kiiskan wuxuu igu dhacay, tiri, magaalada dalka Kenya ee mataqaana magaalada Nairobi. Okay, waxaan ku yidhi kiiskan muu kugu dhaca? Haa. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey oo timahan iskaga xirtay? Waxay igu tiri hadda waxaan mataqaanaa kiiskan u soo cusboonaysiiyey waxay tahay si aan xaqayga u helo. Waxaan ku yidhi waqtiga saxda ee ma sheegtay? Waxay tiri waqtiga saxda ma sheegin, laakiin waxaan dhahay 2020.
Marka rakaata lagu haystay marka iyada marka?
Haa, iyada maya, Robert Cali soo rakaata lagu haystay.
May, videogan yaa iyada ka duuba marka?
I don't know, aniga taas ma caddayn karo, waa taas.
Ilo videogan see Roberta, midka Roberta isagu ma qabin gabadhan, see Roberta lagu haysto ki videogan?
Inaad dhegeyso, aniga dhegeyso, ani ayada waxay ii sheegeen aniga bulshada u sheegi maayo. Aniga waxaan cidda duubtay iyo cidda kale ma aqaano. Fiiri, aniga inaan qof been ka sheego ama gabar dulmi loo geysto inaan aniga sii dulmiyane inaadan xaq maahan. Aniga arrinkaas iyo barnaamijkaas ma waraysan.
Wada hadli doonaa.
Insha Allah si bareefadaan uga
May maqlaysaa? Malay maqlayaa?
Ku socdaa, haddaa lagu maqlaa, sii daa. Thank you.
Xawajar, soo dhawow.
Salaamaya.
Waa dhawaa.
Adoo ooyeysoo lagu gumaysanaya ay timid. Insha Allah caawana waa faraxsan tahay, inkastoo ay farxad jirino gabadhu dhibaato weyn ay soo gaartay.
Haddana waa lay garab istaagay.
Ninka Roberta Cali soo aan hadda aan la hadlaayo, nin oday oo ka socda ay soo wacay, wuxuu diyaar u yahay in lala fadhiisto, uu soo gogol fadhiisto oo wixii laga tabanaya xalliyo.
Allahu akbar.
Oo raaligelin ma ka bixiyo diyaar u yahay hadda.
Allahu akbar.
Hadda Hadda odayga oo soo dirsaday ayaa soo waco, niman kalsoonaa, ma fahamta?
Allahu akbar. Sax.
Wuxuuna codsaday in gogol lala fadhiisto. Marka brito gogolaan la fadhiisanaynaa, guruu baa lasoo wada gelayaa, wuxuu gabadhaa magteeda ku bixinaayo iyo sida arrintaas uu gabadha uga raaligelinayo noo sheegayaa.